Ah qofka muslimka waxaa laga rabaa hankiisa inuu sarreeyo, marnaba hankaaga hoos looma dhigo. Waa inaan ku haminaa inaan 30-keenna xildhibaan ay si sharaf leh, aqlabiyad ah ay noogu soo baxayaan kulligood dhammaantood. Ugu filan isdiiwaangelintan iyo tartankan, percentage-ka ugu badan dadka isdiiwaangeliya runtii dumar iyo dhallinyaro waaye. Marka maanta waxaan dhihi karaa fursad ayaan haysanaa, fursad ayaa halkaan nooga furan aan muujinno inaan runtii wax isku ogolnahay, inaan istaageeri karno, inaan isgarab istaagi karno. Marka waxaan dhihi lahaa meel kasta ay Aamine kaga jirto, anigu waxaa aaminsanahay runtii horta qof kasta oo Cadaalad iyo Sinaan u sharaxan, 30-ka xildhibaanee noo sharaxanba, waxaa aaminsanahay inay soo wada baxayaan, runtii inay wada guulaysanayaan, sababtoo ah qofka muslimka waxaa laga rabaa hankiisa inuu sarreeyo, marnaba hankaaga hoos looma dhigo. Waa inaan ku haminaa inaan 30-keenna xildhibaan ay si sharaf leh, aqlabiyad ah ay noogu soo baxayaan kulligood dhammaantood. Aad ayaana ugu hambalyaynayaa ururka Cadaalada Sinaan inuu 30-kii percentage ee naloo qoondeeyay dumarka inaan ka sara marnay. Runta uu yahay ururka keliya ee qoondadaas ka sara maray. Waxaana ka rajaynayaa insha Allah intaas iyo inka badan iyo dadaalkaas uu hadda muujiyey Cadaaladii Sinaan inuu muujiyo ka badan, inuu yahay. Waxaan qarsanahay Cadaaladii Sinaan urur u adeega dadka danyarta ah, dadka maaragtay laga tirada badan yahay, dadka bulshada ugu daciifsan. Marka annagana haddaan dumar nahay, runtii dadkaasaan ku jirnaa. Marka dadka dumarka waa dadka mar walba dulman, bulshada dhexdeeda ku dulman, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac tacadi. Marka waxaan rajaynayaa, aan ku hanweynahay inuu Cadaaladii Sinaan boos weyn nooga soo baxo oo uu maaragtay na garab istaago haddaan dumar nahay dhinac walbo, dhinac dhaqaale, waxyaabo badan. Waxaan rajaynayaa inuu naga caawin doono Cadaaladii Sinaan. Annagana waxaana laga rabaa annagoo isku duuban oo codkeenna uu midaysan yahay inaan Aamino iyo gabdhaha meesha noogu jiro dhan aan soo wada saarno oo aan awooddeenna saarno inay Aamino iyo kulli gabdhaha meesha noogu wada jiro dhan ay soo wada baxaan, oo annagana aan codkeenna u muujinno iyo awooddeenna iyo cududeenna. Markaan awooddeenna iyo cududeenna aan midayno ayaan horumar gaari karnaa. Marka aan annaga istaageernana oo annaga isdhiirigelinno, markaas ayaan horumar gaari karnaa, markaas ayaan dad noqon karnaa, bulsho noqon karnaa isku duuban. Runtii waxaan dhihi lahaa Aaminoy, khayr ayaan kuu rajaynayaa, waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaan kuu rajaynayaa horumar intaan kasii ballaaran insha Allah. Waad leedahay kartideeda, waadna awooddaa insha Allah. Aniga halkudhigayga waxaa waaye yes, waan awoodnaa, waan awoodnaa. Weli waxaan leeyahay waa awoodnaa inaan degmada Qardho annaga ka arrimino iyo weliba meel walba oo Puntland ka mid ah insha Allah, inaan noqonno xisbigii waddankan rule garayn lahaa ama xukumi lahaa insha Allah. Waana gaaraynaa guushaas biidni illaah. Waa idin salaama dhammaantiin. Hadalka ma raba inaan idinku soo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.